Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Ismaaciil iyo weliba afhayeenka dowladda Cabdinaasir Seeraar iyo weliba taliska ciidanka saraakiil ka mid ah ayaa waxa ay kormeer ku tageen jiidda hore ee duleedka magaalada Kismaayo oo difaac u ah ciidamada Jubbaland. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Xubno uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta kormeer ku sameeyey fadhiisimaha ciidamada ee duleedyada ee magaalada Kismaayo. Ugu horreyn socodkoodii ugu horreeyey ayaa waxay ka bilaabeen deegaanka jaamacadda oo fadhiisin ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xerada 43aad ee Jubbooyinka, iyagoo halkaasi kadibna usii ruqaansaday dhanka deegaanka Akademiya, halkaasoo kormeer uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubnaha la socday ka tirsan maamulka Jubbaland sida xaaladda ciidanka. Intaa kadib ayaa waxay gaadheen mas-uuliyiintaasi deegaanka Buulaguduud oo 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaasi uu kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubnaha kale la socday taliyaha ciidanka daraawiishta Aadan Goojaar.
Sidaad hadda waad arkayseen, indhihiina kusoo aragteen, waa deegaankii ururka, wuxuuna u degan yahay ururka qaab difaac buu degan yahay. Difaaciisa waa soo marteen, waxyaaba fara badan oo ka dhiman way jiraan difaaciisa oo baahi oo jira, kuwaasna kolley sideedaan uga hadli doonaa. Laakiin hadda waxaa weeye ururka deegaankiisii waxaa ka dhiman barkadii biyaha ka dhiman, waxaa ka dhiman maaragtay jawaanadii baa ka dhiman, waxaa ka dhiman taranjeeyadii, oo waxaa la rabaa in labadii difaacba dhexdooda taranjeey isku xidha in laga jeexaa la rabaa. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin gacan inna laga siiyo. Annaga wixii awooddanada ahayd oo dadaal ahaa oo aan samayn karray waan samaynay. Waad aragteen, dhulkii waan bannaynay, difaaca wixiisoo dhan waa bannaan yahay. Waxaan hadda dhisan oo difaacaana waxaan ku keennay iskaashi. Waxaa gacan fiican naga siiyey AMISOM, siiba KDF baa maaragtay gacan naga siisay, huskooyadoo kale iyo jawaanadoo kale, intaba iyagaanu ka helnay. Annaguna wixii farsamo ahaa iyo wixii kharash ahaa oo ku baxay ayaa maaragtay dawladduna ay naga gacan siisay.
Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku nuuxnuuxsaday in tillaabo wanaagsan ay tahay kormeerka ay ku imaadeen xarumaha ciidamada ee duuleedyada ee magaalada Kismaayo, asagoona ay xusud mudan tahay inuu ku labisnaa dharka loo yaqaana tuutaha ee dagaalka.
Mudan oo aan dhihi karno difaacan maanta aan aragnay ama aan soo indhaindhaynay waa difaacaan ku farxi karno, waa difaacaan dhihi karno ciidanka Jubbaland meel kastuu joogo wuu ku dayan karaa, waa difaacaan dhihi karno waxay mooral xumo u tahay ama dhabarjab ay ku tahay kuwii nabaddiidka ahaa ee ku soo dhiiranahayey inay soo weeraraan ama weerar dhuumalaysi ah oo nafalcaari ay ku soo qaadaan meelahan iyo meelo la mid ahaa. Darsi lama ilaabaan ah in loo dhigi karo difaac noo muujinhayo way difaac maanta arkayno. Waa difaac aan dhihi karna Allaylehe Jubbaland ciidamadeedu waxay ku istaagtay lugahooday ku istaageen, si fiican bayna mataqaannaa uga guulaysanayaan nabaddiidkii. Waa difaac aan ugu diyaar garoobi karno weerar aan ugu geli doonno god kasta oo ay ku jiraan nimanka xunka ahaa, insha Allahu tacaala. Kormeerka halkaan noogu dambeeyey waxaan isla soconnay wasiirka gaashaandhiggu ahaan malaa maalintaas ku kala dambeysay halkaan imaanaynay. Maanta iyo maalintaas xarada Akademiya farqi weyn baa u dhexeeya.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.